Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga, waa idin salaama. Walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogto, soo dhawow. Asxaabteydii, waxaa idinka raaligelinayaa dib u dhici badnaa oo idinka maqnaa oo maxay ahayd maalmahan video aan idiin soo gelinin. Sorry ayaa idin leeyahay. Waa mashquulay, asxaabey. Maalmahan zaaid u mashquulay. Waxaan ku mashquulay shaqo oo keliya. Alxamdulilah, waa caafimaad qabay. Inta isoo dhahday, "Canab, maxaa channelka ku nacday? Canab, channelka video noo soo geli, walow 5 daqiiqaba ha noqotee, wax leen noo soo geli," dadkii dhaheen aaday u mahadsan yihiin. Inta aanay dhihin oo qalbiga ka jeclana, ayagana waa mahadsan yihiin. Maasha Allah, shaqada way socotaa, alxamdulilah. Wax walba aa u baahantihiin waad ka heleysaan dukaanka, dhar ciyaal hadday noqoto, hadday wax walba noqoto. Asxaabi, hambalyaa idin leeyahay. Wax badan aa idin soo kordhiyey oo maanta aad u baahneedeen. Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay daawooyin fiican oo qurux badan, maasha Allah. Asxaabay, daawooyinka wax badan ay iskugu jiraan, kuwa caadi loo cuno iyo kuwa oo maxay ahayd korka la marsado iyo kuwa wejiga la marsado. Dhammaantood waan idiin haynaa. Soo marka alxamdulilah, waxaa idinkaga bilaabay marka tan wejiga la marsanayo. Tan wejiga la marsanayo, haddaad tahay qof wejigiisa saliid qabo, maxay ahayd ku daalay in maxay ahayd markastaba nabro kasoo baxaan, wejiga dadaleelo ka dhalo, tush tush uu kasoo galo, sidii yani dadka markay yani maxay ahayd daa noqdaan oo wejiga maxay ahayd kasoo sokadkadooda raba aa umaleysid oo weli aanan gaarin. Teeda kaleete, dadka oo maxay ahayd daawada marsadaan chemicalka oo chemicalka aada u daalisay, dadkaasoo kaleete daawadan way caawinaysaa. Soo marka kaniini waaye capsule ah. Aniga xasaasiyada qabay, xasaasiyad weliba zaa-id a qabay. Markastaba wejigayga marna wuxuu noqon jiray nabro nabro soo geli jiray, marna wuxuu noqon jiray sidaan oo kaleete.
Maamooyin kaloo hadda u socda on the process way jira iyaguna magaalo. Waxaa baaba'aya midabka madow, meeshu ka baxaya maxaa imanaya? Caddaan baa imanaya, nadiifa. Ma fahmaysaa? Taas waxay ku tusinaysaa awoodda ay leeyahay wax soo saarkan uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Oo mar kasta oo cellka la sii
Marka markasta oo maxay ahayd wejigaaga oo caddaan noqdo, caddaan wuxuu ku noqonaa natural ah oo qurux badan. Waxaa samqame qabanaysaa capsulekana, waxaad ka baxsanaysaa saddex xabo ilaa afar xabo ilaa shan xabo, sadaba si wejigaada u kala ballaaran yahay. Dad waxaa jira wejiga dhuudhuuban oo waxaa ku aada saddex xabo. Qof waxaa jirta wejigiisa ballaaran yahay sidaan oo kaleete, waxaa ugu filan shan xabo. Shan xabo capsule qabane. Waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubaysaa baaquli yar. Waxaad sameynaysaa biyo qandaca soo qabsanaysaa, waad ku qasaysaa. Kadib wejiga sidoo aniga ugu marsanaan hadda hal gees oo ii marsanaa, halka gees fartaanbul ay ahayd, waa la baroobeynaya, soo maaha? Dadka badan oo ujeediin oo meesha wada fadhiyo iyo wiilka hadlaayay, kulli waxay daawanayeen daawada waxtarkeeda. Soo marka daawada hal geesaa la mariyey, hal geesna la marin. Geeska la mariyey wuxuu noqday nadiif, waxaa ku dhahay smooth. Dhinka kalentana wuxuu noqday inuu ku xagxaganayo camal, yani ilaa kan lama marin, kan kalena waa la mariyey. Marka ee daawada waxtarkeeda waa kaasaa. Insha Allah ka faa'iideysta, marsada daawadan. Haddii aad rabtidna, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waad nala soo xiriiri kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad naga helaysaa. Okay, markaa saas u qabatid oo marsatid oo wejiga waxaad ku hayn doontaa inta uu ka qalalayo. Marka uu qalalo, waxaad sameynaysaa, waad ka dhaqaysaa. Hadda daawadan oo kaleete waxaa loogu talagalay ayadani markii oo wejiga uu ku fiicnaado oo kan aa marisid oo kee noqdo oo kaas kaniinigaas capsulka aa dhameysid, kadib aa kan usoo jeesanaysaa, kadib waa marsanaysaa. Sida dadka gadgaduudka qabo, dadka wejiga madmadowga ka qabo, dadka wejiga indhaha godadka yaryariska kasoo gashay, hooyooyinka uurka leh oo dilay dhafarka, gabdhaha umusha ah sidoo kaleeta ayagana dhafraan oo maxay ahayd cunuga ku oynayo. Hooyo markay uur leeyihiinna waa ogtihiin, xanuuni waxbaa iska qabanayo, waxaabaa qabanayo, uuryaala qabanayo, fooldiina iska qabanayo, waxbaa iska jirjiro markay hooyada xaamilo tahay iyo markay dhashabo, labadaba waa caqabada iskala kulantaa. Hooyada markay istareysto waxbay iskala kulantaa caqabado badan. Soo marka waxaan dhan way ka caawinayaan, insha Allah.
Okay, first kan baad isticmaalaysaa wejigaaga. Kani haddaba muxuu kuu qabanayaa? Kani wuxuu kuu qabanayaa waa clean, wuxuu kuu qabanayaa cleansing, wejigaagu clean garaynaya. Hadduu wejigaagu haara lahaa, hadduu wejigaagu finan lahaa, hadduu wejigaagu guduud lahaa, hadduu wejigaagu hoostiis madowi uu soo galay, haddii aad hooyo uur lahoo, uurka markay gabadhu yeelato madow baa gala, like sidaydoo kale madow hoostiis yaraa qofkii gelaya, madowgaa wuu kaa dejinayaa. Kii haaraha lahaana haarihii wuu ka dejinayaa, kii lahaa finanka finankii wuu ka biinayaa. Dhammaan dhaawaca soo gaadhay facekaaga korkiisa ama surfacekiisa soo gaadhay wuu kaa qaadayaa.
Haddaba marka aada isticmaasho, wejigii muxuu ku samaynayaa? Wejigii wuxuu kaa kicinayaa qolof aan inaba caadi ahayn. Qoloftaas maxay samaynaysaa? Dead cellskii dhintay ayay soo dhimana dhintay ee ku dul saarnaa ayuu kaa soo rogayaa wejigaaga.
Kadib wejigaa marsanaysaa, wejiga nadiif clean ku noqonaya, maasha Allah. Haddii aad qabtid oo hore aad isku cadeyso oo dadka iska cadeey aa aheeday oo inta madmadow kaasoo galay, sida yani qof markay duqowdo camal oo halkaas kasoo galo madmadowga, kana madmadowga bixiyaa. Dad waxaa jira ayagoo dhalinyaro ah ama gabdho yaryar yani dhafarka dilay, ama hooyo haddaa tahay nuujiso, waxa waaye inta meelahan ay kaa madmadoobaanaan laga yaabaa, indhahaas kaa madoobaadaan. Markaasoo kaleete waxaa sameynaysaa kana wax qabanaysaa, wax yar waxaad ku buufinaysaa asagana sidoo kaleete suufka waa marinaysaa meelahaas madmadow kaasoo galay aa marinaysaa. Teda kale waxaa jira gabdho oo wejiga ka madmadow oo meelna cad meelna madow ah. Gabdhahaasoo kaleete ayagana way isticmaali karaan alaabta, way isticmaali kartaa. Kulli waa isticmaali karaan hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka dhalay iyo gabdhaha maxay ahayd wejiga madowga kasoo galay oo wejigooda qaybna ka madowdahay qaybna ka caddahay. Kulli waa isticmaali karaan alaabtaas, aad ayay u caawinaysaa. Teeda kale waxaa idin haynaa alaabta caloosha jaraysay iyo alaabo badan oo haddana noo soo socdo insha Allah, sida alaabaha cidiyaha lagu hagaajisto iyo cagaha dildilaaca, sidoo kalente mashiinka caloosha lagu jaro, sidoo kalente waxyaabo badan insha Allah aanan ka hor dhicaynin insha Allah. Surprise idinkaga dhigi rabna insha Allah ayaan idiin haynaa asxaabey. Dadka oo daalisay caloosha, maxay ahayd fakatay, dadka daaliyeen garbaha, maxay ahayd dad garba u waaweynaa jiraan oo xoogaa saaid ugu soo raaracdo, waa is ognahay ma sheegno. Dadkaasoo kalente alaab isku aruurinayso, mashiin isku aruurinaya, garantigii lahaa lahayaa insha Allah mardhow ayuu noo imaanaya biidnillaahi kariim. Teeda kalente asxaabtii soo dhahaan markastaba waxaa rabnaa dharka ciyaalka dhammaystiran, tee dukaanka wuu yaalaa. Adinka maaragtay ha isdhihina video lama soo gelinine waxba ma yaalaan. Markasta wuu yaalaa, alaab way taalaa. Soo marka wax kastana dukaanka aa u baahantihiin waad ka heleysaan. Teeda kalente asxaabta qaaliga oo dhammaan channelkan ku xiran Canab Baby Fashion oo ku xiran ilaa muddo 3 sano iyo in ka badan waad ka heleysaan. Yani waxaa u baahan tihiin dukaanka waad ka heleysaan. Teeda kalente ma ahan video haddaa soo geli waayo aniga aan mashquulay, ma ahan inay alaab oolin. Dad ay soo dhahayaan abaay xaamila ahay, waa dhali rabaa, maalmahan video sooma gelinin, waxaa u baahanahay dharka ciyaalka oo kaleente. Marka sidee ku ogaan karaa videoyaal maalmaha maan soo dhigin? Video haddaa maalmahan soo dhigin xitaa horey channelka markaa dib u raacdid wax badanaad ka heleysaa. Sidoo kaleente wax adeeg dhammaystiranaa ka heleysaa, mid qabyaa ka heleysaa. Yani qof walba siduu rabo ayuu u adeegan karaa, asagaa jooska iskale, asagaa tabartiisa og. Qofka marka jeebkiisa isaga ogyahay wuxuu qaadan karaa allaal wuxuu rabo. Marka insha Allah haddii kaleente waxaa samayn kartaa lambarka meesha saarna soo wici kartaa, waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Teeda kaleente waa ujeediin baby carrier cusub baa idiin haynaa oo maasha Allah kuwii kursiga ahaa oo yani kitiga oo ilmaha lagu fariisinayay iyo kuwii kalentaba waan idin yaalaan insha Allah, waad ka heleysaan dukaankeena. Lambarkana maxay ahayd meesha kasoo qaata hadduu Allah idmo. Laba lambar idin soo saara insha Allah, Kenya laga qabto oo markaas oo yani codkiisa furan yahay insha Allah, soo raaca. Teeda kalente asxaabtiina la wadaaga alaabahan quruxda badan leh iyo alaabahan la isku hagaajiyo iyo wejiga korka, wax kasta u baahan tihiin waad ka heleysaan. Teeda kale dadka wejiga qalalka xataa daawo waa loo hayaa, dadka daawo wejigooda qalalka ah sidoo kaleenta ayagana way helayaan maasha Allah. Alaabo qurux badan oo kreemodan oo wejiga clean garanayo, qurux badan siinayo maasha Allah. Dad waxaa jiro oo iga sugayay oo maxay ahayd meel kulul joogo, siday ii sheegeen dhar jilicsan rabo. Hadda dharka jilicsanaa inaad soo duubo waqti umaan helin, videogana kasoo hormaray insha Allah waan soo duubi doonaa isagana hadduu Allah idmo. Ayagana waxaan leeyahay insha Allah waad heleysaan dhar jilicsan oo yani meel kulul lagu qaadan karo iyo meel qabow inta lagu qaadan karo waan haynaa maasha Allah. Anaga dad badanaa waxaan siinaa reer Soomaali, reer maxay ahayd goboladana waa ogtihiin wax laguma qaadan karo dhar culculus. Soomaali sidoo kaleente laguma qaadan karo dhar culus, yani waa wadan xoogaa iska yaro kulul. Marka mar kastaba horta waa loo baahan yahay bustooyinka ilmaha ee lagu goglo, waa loo baahan yahay. So haddii aan loo hujinayn xitaa hoosaa loogu sariirtaa loogu kor firashaa, yani ilmaha waxay dareemayaan naxariisay dareemayaan maaho. Marka bustooyinka horta sibayaabahaasa loo isticmaalaa inta badan. Midda koofida le waxa waaye cunug markastaba marka banaanka loo qaadayo waa in la asturo Oo qam la siiyo, maadaama oo maxay ahayd dad caloosha kulul kasoo baxay, asagoo wada xeedsan dabaysha laga xirxiro, saasaa markastaba fiican. Bustada koofidala saasaa loo isticmaalaa insha Allah. Dadka isdhahaaya meel kulul maa busto lagu qaadan karaa, saasaa loo isticmaalaa insha Allah. La socod wacana idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.